Ku qoonsanayn ha eegina irida dhaaf kana waxaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa akhyaarta sharafta leh halkaa iga dheexanaysa anoon magacyadiina soo koobay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlayaa laba qodob, labada qodob oo kale ah, mid waa Puntland, midna waa Galmudug. Labadaasaan caawa la hadlayaa dadka ku nool iyo guud ahaanba Soomaalida kale iyo xaaladooda anoo idinkaga warramaya intii aan xog ka hayo. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad maamulka Puntland ama dowladda Puntland kaa u taqaana, anoo xaqiiqda aan dhinacna ka marayn. Sidaad iga barateenna anugu been kama sheego. Barnaamijka horta waxaan jeclaan lahaa inaad sii sheergaraysaan, isgaarsiisaan. Anigu waxaan jeclahay in dadku hadday walaala yihiin, tolla yihiin, runta isu sheegaan. In been la isu sheegaahi ma aha xaalad nasab, ma aha xaalad bini aadanna ma aha in khiyaali hal ree dadna dadka qaybna tiraahda annagaa qadanayna, war hebel adna qadnow. Xaalad nasab ma aha, xaalad tolnimana ma aha. Taasi waa mid. Tan labaad waxaa weeye xaaladda Galmudugna. Waxaan rabaa caawa inaan faraha gashaan rabaa Galmudug. Caawa waxaan rabaa Galmudug inaan reerka la yihahdo Hawiyaha waaweyn, Hawiyihii waaweynaa, caawa inaan waxu sheegaan rabaa. Hawiyihii waaweynaa caawa waxaan rabaa inaan waxu sheego. Maxamuud Saleebaanna waxaan rabaa iimaanka Alla idinka qaadi, tolkiin wax u hambeeya aan dhaho, tolkiin wax u hambeeya. Aqli iyo maskax aad ku garataan malihidiini, kor iyo hoos anna idinkala hadlay. War tolkiin wax u hambeeyaan rabaa inaan dhaho. War majeertaanka yararkaa ku dulman meesha, war Habargidirta nimanka la yihahdo muxuu ahaa, war majeertaanka ku dulman, war hartigaa ku dulman, war haddii Alla kuu roon yahay kuwa meelaha iyana idinka agdega, war waxaa idinku agdulman oo dhan waxaan rabaa ummadda wax ka siiyaan dhaho irsaaqada. War ummadda wax ka siiye. War wax kasta ilhaamay leeyihiin, war tolnimay leeyihiin, war waa la is ixtiraamaa, war waa la is baalkiyeeyaa. War dadka waxaan rabaa wax ka siiya cunada inaan dhaho. Saki aad baa kuu salaamaya. Markii la yidhahdo Harti, Maxamuud Saleebaanow, horta dhibaato iyo alhuumo aan nimanka la yihahdo Aranjan ahayn horta Puntland umana imaan, Maxamuud Saleebaanna uma imaan, Hartiga kalena uma imaan. Alhuuro in la idin haaraamo, in la yidhahdo wareer baa waxaan qabsaday, wareer baa wixii dhuunta u dhigtay, wareer baa rubadda ku shubtay, wareer baa dabada ka dhigay, wareer baa wax kasta aniga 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 yidhi. Horta waxay ku sugnaatay imaatinkii Aranjan iyo aasaaskii Aranjan. Aranjan markay waddanka qabsadeen bay aniga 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 bilaabatay. Ka hor lama aqoon waxaas, lagama sheekayn jirin. Dadku tol buu ahaa, dad wada dhashay buu ahaa, dad wuxuu asxaal og buu ahaa. Barnaamijkaga sii gaarsiiyo ma sheergareey, sheergareey naclaashidaan ku yaalma Aranjan kaliya daawanayo, sheergareey. Aranjan ka bacdi dad waxaa nugu dhawaa Warsangeli. Dad markii Harti la yidhaahdo reer Warsangeli ka sokeeyey, kana calool xaarnaa, kana dhawaa ma jirin. Maantana waxaan ognahay Warsangeli inay maanta sidii waagii inaan waran laka sheekeynayo lahaa Warsangeli waa horay calaha fuuleen Cumar iyo Dube. Warsangeli markuu lahaa Cumar iyo Dubeys waa horay calaha fuuleen, casar baa Saleemaan cajeeye kana codeeyeen markuu lahaa wax soo socda ku hadlayay, wax soo socda, wax soo socday ahayd. Maanta waxaan ognahay Warsangeli maamul bay rabaan inay dhistaan, maamul la yidhahda Khaatumo iyo Maakhir bay rabaan inay isu keenkeenaan, wax dhoodhoobaan. Maamulka caawa waxaan rabaa inaan fakarkayga alaahda ka dhiibto, fakarkayga alaahda inaan ka dhiibto. Maamulkaasi faa'iide ma u yahay Soomaaliya? Idinka Maxamuud Saleebaanaas wax ma idin dhimaya? Caawa idiin sheegaya warar maada riyaalo haddaan Meeshaa nimankaas waxaa kaga laalaadid anuu garan mayo. Nimankaa haddii maanta maamul loo dhiso, Jubbalandtii aan dhisanay anfac maahay. Maanta Jubbaland maalintaan garab istaagnay, maanta waxtar mooye waxyeelo nooma laha. Halkaasay taagantah. Waa kula cod, waa kula calaf, waa kula qadiyad, waa kula nasabad. Waa ka Axmed Madoobe halkaa taagan wataa isku wax allaala wixii diidaya wakaa wax allaala waxaa isku dan baa tihiin, isku daruuf baa tihiin, isku bahalki baa tihiin, isku dhalashaa tihiin, isku abtiris baa tihiin. War maamulka aad Jubbaland ka dhisnay oo kale haddaanu ka dhisno labadaa reer ee walaalaheena ee dulmiga naga tabanaya ee nale wartolo waana dulmiseen, war waana xaqdideen, warna fasaxa, war annaguna aan wax dhisanno, war Isaaqana aan gacantiisa ka baxno, idinkana aan gacantiina ka baxno. Haddaanu Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, nin raga waa kii garalaystee, haddaanu maamul u dhisno oo garab istaagno oo saan Jubbaland shalay u garab istaagnayn oo naf iyo maalba ugu hornay, wataana anfacday Jubbaland maanta waa walaalaheen halkaa maanta soo taagan na anfacaya dhinac kasta. Halkaana haddaanu naf iyo maalba ku bixinno oo dhisno, soo cod iyo naf iyo maalba kugu soo tolkaa oo aan balaayo kale ku wiirsanayn ama aan balaayo kale hoos ordayn ama aan Muuse cayrcayrsanayn, soo waxay leeyihin kala soo bixi maya. War ma garanayo, anugu ma garanayo waxa aan u sii raadinayno in aan ummaddu isku dul noolaato oo annaga keliya aan qadayno, ayaguna saa intay gacmaha u laabtaana daawadaa. War ma garanayo, war ma garanayo. War nasabnimana maaha. War dadka waa jiri jirnay, dad wax xukumana waa ahaan jirnay, xukunku naguma cusba. Soomaaliya waxay ahaan jirnay, waxaa la ohan jiray marna marasaaqa, marna marashiida, labana Maxamuud Salaam, midna Xuseen Axmed iyo midna Cumar Axmed yahay bay ahaayeen. Sidaas oy tahayna dadku waana ogolaa. Maanta wuxuu idinku diiday dadku ma idin sheegaa? Ma idin sheegaa maanta dadku wuxuu idinku diiday? Dadku markay idin ogolaayeen wax kastaad bixin jidheen, dadna sabadlaa meesha fadhiyey, cunadaad bixin jidheen, waxbaad huri jidheen, tolkaad jeclaydeen. Laakiin maanta waxaa yimid anaa qatan, anaa baahan, anaa cunaya, anaa idhi, annagaa xukunay iyo annagaa wasnay. War waxaasi wax nasabadla maa. War barnaamijka inaad riyaalow gaarsiiye Maxamuud Saleebaanka, Maxamuud Saleebaanka fikirkooda xalaashayaa gaarsiiye. War intaasi xaalad nasab iyo xaalad bini aadan iyo tolnimo iyo walaaltinimo ku war labada wareerdhe, war sida laba jidiin baa walaala ah. War aan wada noolaana waa wax la garan karay, aan kala noolaanana waa wax la yaqaan, laakiin aan kugu dul noolaado xaalad nasab maa, xaalad nasab maa. War Aaranjaan baa kama horreyn, kama horreyn Aaranjaan burburka Puntland. Aqoon Aaranjaan ka hor annagaan nidhi keliya lagama aqoon. War dadku waa wax wada cunayeen, dadku waa wada noolaayeen, tol bay wada ahaayeen, isku meel u duulay wada ahaayeen, isku meel ka baalkii qaatay ahaayeen. Laakiin maanta maaha, maanta maaha. Cuqdada maanta iska daa cid kale, waxa keliya oo dhiman Maxamuud Saleebaan gogorda isku dhigan, gogorda saa isku rifaya inaan aragno. Hadda wayna kala xishoonayaan, wax kale lagu kala xishoon mayo, wax lagu kala xishoonaya tarahaasaa lagu kala xishoonaya. Taraha waa tuug ballantay, wey tuug ballantay ee mar hora gogorda la iska riflaa, mar hore, mar hore buumaha la iskala bixilaa ee tuuganimadaasa lagu heshiiyey weeye. Iyo nin kastoo shantaada liq, shantayda liqayaa wey wax lagu kala aaminsan yahi. Warya dhammaantiis maanta waxaan aaminsanay aniga Ayuuba, waxaan aaminsanay Warsangeliga Dhulbahante waa tolkeen, waa dhagayga iyo dhalashadaydii. Maanta waxaan aaminsanay haddii maamul loo dhiso, maamulka halkaa Raas Casayr baan joogaa, Raas Kambonikaan ka dhisay oo aan qabiil ahaanta u dhisanay. Waa isognahay annagii, anagu ila annaga waa isognahay. Intee ka sokaysa? Waxaa ka sokeeya meel kasta, Soomaliya o dhan baa ka sokaysa. Soomaliya o dhan wada baahan oo isrifaysa inta dhaafnay baan walaalaha iyo Raas Kamboni ugu tag, Raas Kamboni baan ugu tagnay oo maamul u dhisan oo quruxsanay. Maanta waa kuwa Farmaajo iyo Khayre iyo hooyadoodba dharbaaxada kala daalay oo yidhi bax, annagaan nidhi annaga waxaan rabna unbaa soconay. U qurux badnaan lahayn haddaan garab istaagi lahaa, laakiin anay garab iga waayay. Anaa saa dulac oga laalaada, anaa waxaan ahay wax iimaanka Rabbi ka qaaday. Hadda aniga markaan leeyahay aniga Ayuuba maaha, anigu garashadii aan ku sheegayaan baan leeyahay, haigu daranina, ha igu daranina. Ee waxaan sheegaya waxa wey waa ilma adeertay Aaranjan oo Ilaahay googoradaha habraha gogoradooda baaranaya, dulacyada faganaya, aan nasabad tolnimo iyo nasabad bini aadamtinimo Iyo nasrad jiilka soo socda ay ku noolaadaan aan inta midna lahayn. Kuwaa wey kuwaan la hadlaya. Aniga markaan ila leeyahay, aniga Ayuuba ma ka gudow laba saar nimankaa Warsangeliya iyo Dhulbahanta. Waxaan qabaa maanta haddii maamul loo dhiso, sidaan u qurux badnaa inay qurux badnaanayaan, sida Jubbaland u qurux badanta inay qurux badnaanayaan, inaan lasku haysanayn, inay ka baxayaan, inay lasku baxayaan dhulkan xuduudda lasku haysta loo bixiyey, inay ka baxayaan, in mashaar sida Garowe u dhisantay Baran, Garowe Baran waa isleegi, de ahaan waa isleegi. Maantana siiga ka duulaysa Laascaano iyo haddii Alla kuu ranya Garowe Laascaana, degmada Laascaana hor qaadatay. Maantana waa artaa darxumada ka muuqata. Laamiga buushash baa ku yaalla, buushash Garowana mutreel wey. War in maada riyaalo marka, war tolnimada aan wada qadayna wey, war tolkeen aan wax u ogolaano. War xataa haddii maamulka hadda ayadoon raggu dadku tol kala fogaan, war anigu waxaan taagna ayadoo aan tol kala fogaan. Waxaan fakradayda saliimka ay siinaysaa in guddoomiyaha baarlamaanku sidai hadda Warsangeli u leeyihiin inay ulahaadaan ka Puntland, madaxweyne ku-xigeenku saas oo kale, guddoomiyaha haddii Alla ku roon yahay muxuu ahaa madaxweynuhu sidoo kale, kanna in la dhiso madaxweyne guddoomiye baarlamaan Majeerteena, haddii Alla kuu roon yahay naga daawicitaanka uquba kugu dhacday, guddoomiye baarlamaan Warsangeliya Maxamuud Saleebaan ama Majeerteena, Majeerteen, dad baa waxay yidhahdaan Majeerteen, Majeerteen. War Majeerteenka qayb dulman baa jidha. War Majeerteen, war Ugaar Saleebaan baa ah, war Ismaaciil Saleebaan baa ah, war waxaa war Idegfacal, nimanka la yihahdo muxuu ahaa Idegfacala ah, war Daanweyna ah, war Wadalmugga ah, war laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. War Majeerteen, magaca Majeerteenka iska daayay, iska daaya magacaas. Dad badan baa dulmana wax laga sheegaya. War Majeerteen nool ma jiro, Majeerteen nool ma jiro. Hal reer baa meesha ka nool, hal reer oo walaalaha, saddex nin oo wada dhashay meesha baa ka qadeeya, inta kale waa dabjoog, dabjoog wey. Saas u fiirsanaysa. War waxaan idin leeyahay anugu, war sida kaa loo qaybsaday saamiga kanba ha loo qaybsado. Kaa sida saamiga loo qaybsaday kanba ha loo qaybsado, la dhisayo oo sidaa waxa lagu yeesho, oo hadday wasiira noqoto ha lagu wada qadeeyo. Madaxweyne Warsangelaya, mid Dhulbahantaa miyaan dhahaa, mid Dhulbahantaa ama hadda xag ka wareeg kolba maaqa inay yeelayaan. War siday ku yeeli lahaayeen, bal si kasta waxaa la farsameeyo. Laakiin waxaan leeyahay sida taa loo wada leeyahay tanna ha loo wada yeesho. War sida taa loo wada leeyahay, ayadoo dadku kala fogaan, ayadoo wax la wada leeyahay, ayadoo la wada dhashay, ilma riyaal sheergalaya, iga sheergalaya barnaamijka, sheergalaya, gaarsiiye walaa gacmaha idin goysay. Sida taa wax loo wada leeyahay tanna waxaa loo wada yeesho, dadkuna ha ahaadaan dad wada dhashay oo wada quruxsan. Yaysan hal reer suudka xirnaan, yaan hal reer baastada iyo hilibka u bislaan, yaysan hal reer fargeetooyinka u wadan, hal reer yaysan fargeetooyinka wadan. Ee fargeetada qaadada hala wada qaato, fargeetada qaadada hala wada qaato. Taasaan leeyahay. Tan labaad haddaan ka gudbo, markaas waxaa imaanaysa in laisku caloolfiyoobaado, waxaa imaanaysa dadku in wax wada dhisto, waxaa imaanaysa in Garowa qurux badnaato, in Baran qurux badnaato, in Laascaana qurux badnaato, in haddii Alla kuu roon yahay Ceelaayo qurux badnaato, in Laas Qoray Boosaaso noqoto, Laas Qoray inay Boosaaso kale noqoto, xarun ganacsi noqoto, dekada yeelato. War anigu ma garan karo caqliga isiin kara walaalkay ila dhashay, walaala adigu halka hoos gal, miiska hoostiisa aan geliyo, anna aan dhaho kursiga fuulan dhaa aan noolaanaya. War xataa sadana waa lasku dagaalaa, wax kasta waa lasku qabtaa. Waa waxaan noo horreyn jirin, waa waxaan noo horreyn jirin, laakiin noo dambeeyey. Haddaanu aragnay, haddaanu aragnay. Intaasaan leeyahay. War Warsangeli waxaan leeyahay iyo Dhulbaanta waxaan leeyahay, war inaad riyaal hala garab istaaga nimanka. War Maxamuud Salmaanka waxgaradkaayo, war Maxamuud Salmaanka caadigaayo, war siyaasiyiinta fakarkadu saliimka yahay, dhowr nin baan garanaya oo fakar saliima leh oo dadka jecel oo inay wax isku aruuriyaan jecel. War waxaan leeyahay gooni loogu hadalnaa raggaas. War waxaan leeyahay, war waxaasa waxaan leeyahay hala balaayada xun oo dadkii naga hor keentay. Haddaan Maxamuud Saleebaan nahay, magac baa noo baxay xun, ummadiina naga hor timi. War bal intayna odhan lahaa waabay talin jireen, waabay talin jireen, intayna odhan lahaa sidaa naloo dhaamo, war sidaa naloo dhaamo. War isimadow, war kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, intaan halkaa baaq ha diray oo baaqaasaan u diray Boqor Burhaan, Suldaan Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir, saddexdaa nin inta jeero halkaa baaq oga diray. Habeen kasta waa ay daawadaan, telefoon intaa lalaag bay wataan, smartphone.
Ma aqaan waxay iga jawaabi laayihiin, waa aaminsan yihiin. Ka gudub, waxaan u gudbayaa intaa waxaan ka leeyahay maamulka cusub. Maamulka cusub waan jeclaan lahaa in aniga guddoomiyaha baarlamaanka haddii la siiyo si fiican buu sii dhaqaaqi lahaa, si fiican. Waa horaan ku dhawaaqa, waxaan ku yidhi waagaas baalkaas kala kaco, guddoomiyaha baarlamaanka fartaa ii taagan umalin may Warsangelin cid kale iga siinaya inay iga qeyr dheeraa ma jirin ilaa ayaantii Dhoobo, inkastoo aan Dhoobo kala harno, meel daran kula harnay. Socday buu futa ila galay Farmaajo wixii galaan, anigu wax futa galaan oo aqaano. Futana dee lama aadi karo, madax iyo gacan midna lama aadi karo. Halkaasaan kaga soo haray, markaasaan dib uga soo laabtay, halkaasaan kaga haraya ninka la jiray Dhoobo. Ilaa waxaan leeyahay Ilahay khayr ha ku siiyo, Ilahay khayr ha ku siiyo aan leeyahay. Meel daran baad iga gashay aniga Shiina, laakiin weli ku daba taagan Shiina, Allah ku anfaco. Taa ka soo gudub. Warya dhammaanta waxaan kusoo gunaanadayaa nimanka la yidhaahdo Puntland xaaladeeda. Galmudug baan u gudbayaae. Aaranjaan masuuba aan ahayn ma jirtee. Ilaahay ha naga qabtee, aamiin dhahaya. Ilaahay ha naga qabtee, aamiin dhahaya. Iska qaban weyne, Ilaahay tolkan ha ka qabto. Warsangelinayo waxaan leeyahay ummadda Hartiga kalena waxaan leeyahay magaca Majeerteen markaa leediin ka daaye, ka daaye. Warnimaan waxaa jira aan qadayn, quraacan, cashayna. Nin hadda ka hor Leelkasa ah, nin Leelkasa, oday Leelkasa oo aan iskugu nimay saddexda gedgarowe, ninkii yaqaan baa yaqaana, meel barqadii intaa qaadka soo dhicin lagu caweeyo, lagu shaaheeyo baa waxaa laga hayaabi waaga calanka la sameeyay ahayd iyo loogadan haantan farduhu saa ku yihiin. Saas u fiirsh calankii mobile buu hayay, suu yidhi ilma adeeryaalo ma aragtaan biyo haantaa sali haa haantaa. Wuxuu yidhi waxaa ku jira ummaddii horta reer Puntland yaryar oo dhan, Majeerteen yaryare iyo Harti yaryare iyo hoog iyo baan halkaas ku jiraan bi sali waa garta. Wuxuu yidhi weliba Harti yaryare halkaas taagan yihin waxbay helhelaane, waxa ugu badanoo meesha ku jira buu yidhi isagu Harti ma orana, wuxuu yidhi Majeerteen yaryara ku jira sali waa garta. Waxa haanta gadaankeeda oo salka fadhiya, annaga reer annaga Leelkasaaba ku xignabi, haantaa gadaalkeeda waxaa fadhiya salka halkaa meydka idig faraha ee uray, haddii Alla kuu roon yahay kaski qabaha, haddii Alla kuu roon yahay daanweynaha wadalmugaha, haddii Alla kuu roon yahay shalaan degdeeda, halkaa waxa yar yar saan cagaha saa ugu lahayn mayd hoos yaalla oo haantaan ugu qonto ayaa haantaa marka waa jogeynaa bi jug jug reebciyaan baa u koreeyo haantaa jogeeya, way jogeeyaan, way jogeeyaan bi. Markaasay sanadkii mar neefiyaan. Markaasaa nimanka reebciyaan waxay dhahaan war waxba idin kama rabnay, ciidan baa idin noqonayna, naga fura meesha waa ku gubanay. Marka nimankiina Warsangeliya waxaan leeyahay iyo Dhulbaanta iyo Hartigiina waxaan leeyahay magaca Majeerteenkaas dad badan baa ku dulman oo adinkuna aad sii dulmayaysaane ka daayay oo baashu bartay taagan tahay ku dhufto, baashu bartay taagan tahay ku dhufto. Wallahi been idiin sheegi mayo, dad badan baa jira magaca Majeerteen aad ku qaadaysaan oo dee aan qadayn, quraacan, cashayn, haddana iskaba aamusanba. Taagaas kaga gudbaya waxaan leeyahay intaasaan ku ekaysiinaya. Waxaan u gudbayaa Habar Gidir baan Hawiye aan u gudbaya, Hawiye, Hawiye aan u gudbaya. Horta Hawiye reerkii la oran jiray Hawiye aayihiisu was, aayihiisu Hawiye was, waana gumoobeen. Farmaajo ma gumayn, anaa u sheegaya caawa. Caawa meesha Hawiye meel wax ka jiraan baysa garanayna, anaa u sheegaya. Al-Shabaabka nimanka la yihahdo, tusaale in soqonaya, Al-Shabaabka markay waddan qabsadaan, markay meel qabsato ayaan qofka ugu liita bay soo qabanayaan. War Shiina waa salaamaya Shiinow. Qofka ninka ugu liitay soo qabanayaan, ninka ugu liita bay soo qabanayaan jifi ahaan, macnaha qofka magaalada ku bahdilaa bay soo qabanayaan. Ilaahuma koldhuuq ahaado, jifi ahaan ninka ugu liitay ugu bahdilaa bay soo qabanayaan. Magaalada wax ka dhigayaan amiir, amiir baa tay dhahayaan. Muxuu samaynayaa? Intii waaweynayd iyo intii waxgalka ahayd madaxu kaawinaya, madaxu kaawinaya, madaxu kaawinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka banaanka dhigatay yaan kaa waayin hadhow kolbay sida ay la dagaalsan tihiin, madaxa laga kaawinaya dadkaas. Maxaa la samaynaya? Ninkaasi ay meeshaa saarsadeen oo haddii Alla kuu roon yahay jifida yar ahaa oo awal dulmanaa baa dadka laga adeejinaya. Waxaa tusaaleynaya noloshiini Murursado mayna maqal, noloshiini Murursado xil Hawiye usoo fadhiya ma ayna maqal, anana ma maqal, Hawiyana ma maqal. Been isu sheegi mayna, Hawiye waxaa yeeshaan waa is ognahay. Hawiyana ma maqal, Murursadana ma maqal, Hawiyana ma maqal, Daaroodna ma maqal. Farmaajaa meeshaa yimid, islaantiisa waxay ku kaliftay inay tirahdo Murursado ka dhig. Ninkaasuu keena. Ninkaasi muxuu ciil u qabay marka? Muxuu ciil u qabay? Wuxuu ciil u qabay Hawiye oo dhan buu ciil u qabay. Inta waaweyn, Habargidir iyo Abgaal ba hagu weynaato, Habargidir iyo Abgaal labadaasuu ciil u qabay. Labadiibu karbaash madax kaga dhac, dhash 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 dhash, waa kaawiye, weyla kaawis buu qaatay, weyla kaawis madaxu ka kaawiy. Maamul hadday noqoto kala dagaalamay, hadday noqoto xil buu kala dagaalamay, hadday Xamar iyo mansabkeed noqoto iska furtay, Xamarna ka furan waaye.
Tusaale kugu ta. War Sheekh Shariif waxaa horta ku sheegay, horeyna kugu sheegay, inta habar daar iska daa, nin iska daa, nin iska daa, inta habar Daarood oo ilaa ay sharaxan tahay cod iga heli mayse, cod iga heli mayse, sababtoo ah dee Soomaaliya waa qabiil. 60kii baa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markuu usoo doonanaya Hargeysa codka oo intay hor istaageen ay kasii jeensanayeen oo lahaa siijeedkaa ku qurux badantihiin.